Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu magaalada Muqdisho kula kulmay xubnaha dowlad goboleedka Puntland ku matala golayaasha dowladda federaalk ee Soomaaliya sida baarlamaanada dalka iyo golaha wasiirada. Kulankan oo ahaa mid casho sharaf ah ayaa waxay dhinacyadani ka wada hadleen xaaladda Soomaaliya iyo marxaladda kala guurka ah iyo weliba sidii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu tafaasiil dheeraada uga siin lahaa qeybaha uu la kulmay socdaalkiisa magaalada Muqdisho. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu kulan heer sare ah la qaatay golayaasha Puntland ku matala dowladda dhexe, waxa uuna kala hadlay xaaladda siyaasadda dalka iyo meesha ay wax marayaan, ayuu warbaahinta u sheegay Jaamac Dabaraani oo ah hafayeenka madaxtooyada maamulka Puntland. Madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu kulamo kala duwan magaalada Muqdisho kula qaatay intii uu joogay siyaasiyiin Soomaaliyeed iyo xubno ka tirsan beesha caalamka, waxauna dhammaan kala hadlay socdaalkiisa magaalada Muqdisho iyo xaaladda siyaasadeed ee dalka.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.